Caruurey, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Halkani waa janalkiinii iyo janalkeenii Sheeke iyo Halxiraale oo aad kaga barateen sheekooyin caruureed aad iyo aad idiin cajab geliya. Caruurey, maanta sheekadeennu waxa ay ku saabsan tahay nin marqaamay iyo maankii. Waa sheeko cajiiba. Beri baa waxaa jiray nin la oran jiray Mooge. Waxa uu ahaa nin qaad cuna ah oo marka uu qaadka qalbigiisa ku soo dhaco iska marqaami jiray. Mooge ayaa maalin isagoo dul taagan kabarkii qaadka lagu iibinayay, isaga oo qaadka naqasaynaya ama aad u raba, ayaa waxa uu halacsaday nin ay isyaqiineen oo qaadka uga aqoon badnaa, isna qaad sita. Inta uu gacan haatiyey ayuu ku yidhi, "Kaala saaxiib, qaadkan ii xul." Mijin qaad ah ayuu u xulay, waana la kala dhaqaaqay. Mooge mijintii qaadka ahayd ee loo xulay waa uu qaatay, waxa uuna la tegay maqsiin ama baqaar uu ku qayili jiray. Waxa uu la kulmay meeshii uu fadhiisan jiray oo la fadhiyo, meel kalena aanan ka bannaanayn. Kadibna Mooge waxa uu baadhay qol yar oo aad u kooban oo maqsin ku dhaganaa. Qolka hore waxaa u fadhiyay oo ku qayilaya laba nin oo wada socday. Mooge intuu qolkii soo galay ayuu qaadkii meel agtooda ah dhigtay, kadibna xaggii suuliga ayuu u dhaqaaqay. Mooge markii uu suuligii ka soo laabtay, waxa uu galay howshiisii qaadka ee kala guridda ahayd. Ileen qaadka waa la kala guraa marka la qayilayee. Waxa uu qaadkii u kala saaray in fardo ah iyo in geel ah iyo in ari ah oo inba meel ku hubsaday. Wax yar kadib ayuu is yidhi, "Bal xulkii qaadka dib u daawo." Waxa uu arkay laan qaad ah oo qurux badnayd oo qaadkiisa uga dhex muuqatay oo meeshii ka maqan. Labadii nin ee la fadhiyey oo aan wax aqoon ah isu lahayn ayuu Mooge ku yidhi, "Inta aan maqnaa qaadkayga ma cid ayaa faragelisay oo ma qaadkayga ayaa qaad kala baxdeen?" Su'aal noocaas ah ayuu weydiiyey. Nimankii mid ka mid ah ayaa Mooge ku yidhi, "Qaadkaaga anaga hana weydiin ee halka aad dhigtay weydii waxyahow." Mooge hadalkaa waa uu qaadan waayey. Mar kale ayuu yidhi nimankii, "War idinka ayaa meesha fadhiyey ee sheega cidda qaadka faragelisay ama qaaday." Mooge iyo labadii nin way is afdhaafeen oo way isku buuqbuuqeen. Cabbaar kadib buuqii, Mooge bud weyn ayuu ninkii la hadlayay wejiga kaga dhuftay. Shil baa meeshii ka dhacay. Askar baa loo yeeray. Ninkii Mooge ahaa ee dhibaatada geystay ayaa booliskii u taxaabeen xabsi. Qol yar ayaa lagu qufulay si baaritaan maxkamadeed loo horgeeyo. Mooge isagoo keligii ah oo xabsiga dhex fadhiya ayuu sheekadii qaadka dib u furfuray. Waxa uu aad uga murugooday oo uu dareemay meesha uu fadhiyay ee uraysa. Hadda ayay maskaxdiisa soo laabatay. Maanta dhan markuu buuqbuuqayay oo laanqaad ah dadka madaxa bud uga dhufanayay, maskaxdiisa ma joogin. Markii xabsiga qurunka ah iyo qolka qurunka badan ah la keenay ayaa maskaxdiisii dib u soo laabatay. Waxa uuna bilaabay shallaay. Maxay shallaay tareehee? Marka hore inaad ka fiirsataba ahayd. Maxkamaddii berri ayay sugaysaa iyo magac xumada uu qaadka u soo jiiday ayuu ka naxsan yahay Mooge. Mooge waxa uu goor dambe xasuustay in laanta uu ninku ku dilay aanba ku jirin mijinta uu soo iibsaday ee ay ku jirtay qaadkii uu sitay ninka saaxiibka ahaa ee qaadka xulay. Laan xitaa oo nin kala qaatay ayuu dad u dilay.
Maalintii xigtay Mooge waxaa la keenay maxkamad, taasoo ku heshay in dembiga galay, kadibna waxay ku xukuntay 30 maalin oo xabsi ah iyo inuu bixiyo lacag lagu daaweeyo ninkii uu dhaawaca gaarsiiyey. Mooge oo keligii dhex fadhiya qolkii lagu xidhay ayaa xaqiiqsaday in qaadka uu horseeday ficil waali ah, waxa uuna ku dhaartay inuu iska dhaafi doono cunista qaadka, hubsan doonana hadda kadib waxa uu samayn doono. Caruurey, sheekadan waxaa laga baranayaa in miirka maskaxda iyo milgahaba aan maandooriyaha dhaafsan, oo aad maskaxdaada, caqligaada iyo qof ahaantaada aad maandooriya oo aadan maandooriye ku bedelan. Ileen haddii aad maandooriye ama qaad cunto, maskaxdaadii, jirkaadii iyo qofnimadaadii waa ay ku daysay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin caruurey. Sheekadeenina halkaas ayay nooga dhan tahay. Inta aan mar kale ku kulmi doono sheeko lamida sheekadan, waa bahdii janalka Sheeko iyo Hal Xiraale oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.